Dadkoodii oo la laynayo oo iidoor xabad la dhacaya ayuu iska aamusaa, waana nin public figure ah. Dadkoodii buu dhiigga u soo shubay. Wuu noqdo, Jarmalkii buu ku noqday. Jarmalkuna waa meesha Isaaqu ugu badan yihiin, ilaa ugu badan yihiin buu ka mid yahay Jarmalku. Dirayskuu xidhnaa isaga laftigiisu xoogaa markaad howlahan oo kale qabanayso dirayska iyo waxaa, maadaama aanad askari ahayn dhaba, sidaada kale farsamooyin badan baa la sameeyaa. Xoogaa dirayskii isagoo xidhan tuutiyo, dee waa nin dalkiisii difaacanayay. Jaaliyad yar bay leeyihiinoo way qoreenoo waxay yidhahdeen ninkaasi Gooja Cadduu tegayo, waana berigii lagu shaambaday Isaaqu. Allah alla ii doorku Daaroodka necba. Waxay yidhaahdeen waa Al-Shabaab. Hadda waa shacabkii qaxay ee reer Laascaanood oo idinkii dee wadooga ama been baa sheegaya, ayaa waxay yidhaahdeen waa Al-Shabaab. Dee Muuse Biixi buu ahaabee, in adeerkay anigoo nijaasi ayaa waxaan dee sameeyeyba iyo ina Kaahin iyo Salebaangaal iyo dee SNMta inkaari ku dhacdayga. Al-Shabaab bay xataa ku tilmaameen dadka. Kolkaasaa qadiyadii oo bisil uu soo noqday. Markuu soo noqday bay dacweeyeen, waxay yidhahdeen ninkani wuxuu soo taageeray Al-Shabaab. Waxaa ka sheekeynaya inan yaroo dee idinka baraha bulshada ku arkay le meel charity oo iminka kiiskii isagana galay oo la yidhi ninkaa Ayuub baa idin yimi ood soo dhoweyseen, baaba ka sheekaynaybo. Inankii baa wuxuu leeyahy cidda inankaa xanibtay ee charity-ga iyagii xanibtay ee dacwadda ku oogtay waa reer Waqooyi, waana Isaaq. Waabuu caddaynayaaba inankii. Jarmalkana wuu degay, dacwadina way ku socota.